Ay qabato waxaa ka mid ah inay qofka dadka tacadiyada GBV-ga kusoo dhaco, weliba SGBV-ga ama waxa loo yaqaano kufsigu uu kusoo dhaco, adeegyaday siisa waxaa ka mid ah inay siiso medical ama waxa loo yaqaano adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaa kaloo ay siisaa waxa loo yaqaano psychosocial support. Waxaa kaloo ay siisaa waxa loo yaqaano legal assistance ama sharciga ayay ka caawisaa. Adeegyadaas ayay u qabataa qofka ay kusoo dhacdo tacadiga kufsigu ama waxa loo yaqaano rape-ku. Haddii aan usoo noqono su-aasheenan ah sidee bay u caawisaa dadka ay ku dhacaan ama dadka nugul ee ay ku dhacaan tacadiyadan GBV-gu ama waxa loo yaqaano SGBV-gu, waxay u caawisaa, waxay siisaa adeeg, sida aan soo sheegnay, adeeg sharci, waxay siisaa adeeg caafimaad. Qofku markuu yimaado xarunta waxaa la siiyaa waxa loo yaqaano baaritaan baa loo sameeyaa ama waxa loo yaqaano CMR oo afka caafimaadka lagu naqaano clinical management of rape, oo qofka waxaa la baarayaa, baaritaan guud baa lagu sameynayaa. Waxaa loo sameynayaa baaritaanka guud baa qofka loo sameynayaa. Marka ka xigtana waxaa la sameynaya daaweyntii baa la siinayaa. Qofka waa la daweynayaa, daaweyntii baa la siinayaa. Daaweynkaasoo ay ka mid yihiin daawooyinkii ka hortagga, sida ka hortagga uurkii baa la siinayaa, ka hortagii waxaa la siinayaa xanuunada galmada lagu kala qaado, kuwa HIV AIDS-ka, kuwaasoo dhan baa la siinayaa. Marka baaritaankii la sameeyo kadib waxaa la siinayaa daaweyntii, kadibna waxaa qofku uu helayaa waxa loo yaqaano la talintii ama waa lala talinayaa. Sidoo kalena waxaa la siinaya waxaa loo yaqaano legalkii baa laga caawinaya, sharcigii baa laga caawinayaa, xarimihii uu mari lahaa, uu sharciga u mari lahaa ayaa loo tilmaamayaa, waa la hagayaa. Sidoo kalena haddii aanu jirin adeega, waxyaabo adeegyo kale oo aanay Baahikood qaban, waxaa loo gudbinayaa, gudbin baa la samaynayaa. Qofku hadduu u baahan yahay adeeg hoy oo kale ama waxaa loo yaqaano shelterka, waxaa loo gudbinayaa WAP oo kale si ay u siiso adeegii u baahnaaye shelterka ama hoyga waxa loo yaqaano iyo dee waxyaabaha kale. Sidoo kale qofku wuxuu u baahan karaa mararka qaar wax financial ka caawiya, oo dadkan annaga noo yimaada inta badan waa dad iska nugul oon awoodeynin inay xataa ifan iska bixiyaan waxyaabihii ama transportationkii yar, gaadiidkii yar ay ku gaari lahaayeen qaybta sharciga. Markaa dadyowga bixiya ayaanu u gudbinaa si ay uga caawiyaan. Markaa isku xidh baa jira. Waxaanay la shaqaysaa xaruntu wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii arrimaha bulshada, wasaaraddii cadaaladda, xeer ilaalintii, maxkamadihii iyo other service providerskii kale oo dhan bay la shaqaynaysaa. In badan in markii hore laguma baraarugsanayn adeeganu inuu jiraba, lama aqoonin, laakiin hadda si fiican baa loogu baraarugsan yahay. Haddaan u gudagalo siday anaga nagu soo gaadhaana, waxaanu la shaqaynaa guddiyada xaafadaha sida IDP-yada. Markaa guddidaas ayay naga soo gaadhaan inta badan kiisasku. Annaguna waxaanu u sameynaa wacyigelin fara badan, waxaanu siinaa awareness raising baanu communityyada dhexdooda, xaafadaha IDPska ka sameynaa, TV-yadanu ka sameynaa. Marka iminka inta badan si fiican bay noo soo gaadhaan, laakiin berigii hore lama aqoonin. Caqabadaha ugu badanee soo gaadhaa waxa weeyaan bulshadu inayna marka hore fahamsanayn oo dee wacyigelintii ay yar tahay. Wacyigelinta haddii la badiyo, dee adeega markaa waa la baranayaa meeshuu yaalay iyo sidii loo helayay. Annagu inta badan waan sameynaa, laakiin dee ma wada gaari karno. Markaa wacyigelin fara badan baa loo baahan yahay oo bulshadii dee siday u ogaato inuu adeega jiro, waayo bulsho badan baaban aqoonin waxay xaq u leeyihiinba, hadday caafimaad noqonayso, hadday sharci noqonayso iyo dee dhinac kastaba. Waxaa jira xataa waxa psychosocial support la idhaahdo oona dadku fahamsanaynba inuu adeegaasi wax muhiim oo ka maqan yahayba. Weliba inagu markaynu nahay bulsho Soomaaliya, adeegaasi aada uma danayno. Qofku wuxuu ka odhanaya intuu judhaba ku yimaado inaa iminka wuxuu doonaya inuu iminka caafimaadka helo, sharcigii loo gudbiyo, qofkiina loo xukumo. Waxaa markaad ku tidhaahdo yacni de qofkii maskixiyan waa qof shoogsan, argagaxsan, dhibaata kusoo dhacday, wuxuu u baahan yahay in dejin loo sameeyo ama la dejiyo. Marka adeegaasoo kale aad buu ugu adeegaya runtii inay dadkeenu fahmaan, bulshadeenu fahamto. Dad badan oo iminka wax soo bartay oo adeegaa bixiyaana way jiraan. Annaga khaasatan centerka iyaga waxaa joogta maamo kusoo takhasustay inay cilmigaasi bixiso ama ay dadka barto ama u sheegto ama dee centerka laftirkiisaba ka shaqaysaa jirtaa. Marka berigii hore way adkayd, laakiin hadda Way noo fududahay inaanu helno, siino dadka nugul adeegyada ay u baahan yihiin, laakiin challenge-ka ugu badan haystaa waa wacyigelintaasoo aan jirinoo aada u yar. Caqabadaha haysta GBV-gu aad bay horta u fara badan yihiin. Haddaynu laakiin soo koobno, caqabadaha ugu badan ee haystaa horta waa inay bulshadu ku takooraysaba dhibaatadan ku dhacday, in iyagii looga dhigayaba waxay iyagu mutaysteen looga dhigayo. Ta ugu weyneyna haysatee GBV-ga hortaagana waxa weeyaan in loo haysto GBV-gan inuu ku dhaco keliyata dumarka, oo issue dumar uun loo arkay, oo aanan loo haysanba tacadiyadan inuu ku dhacayo caruurtii, dumarkii iyo dadkii nuglaaba, oo dee cid walba iskugu jirtaa. Iminka si ay ka dhawaajisay walaasheen, inamada yaryar bay ku dhacdaa, inamada yaryar bay ku dhacaysaa oo tacadigii oo ku dhacaya. Marka bulshadeenna intii ugu badnayd ee dee fulinta inoo joogtayna waxayba dee waa wada niman oo idinka arkaya. Marka waxay aaminsan yihiin issue-gani inuu yahay un issue dumar lagaga hadlayo. Marka wax badanoo muhiimadaba lama saaraba tacadiyadan. Waxaa loo arkaa inay dumarku daba roorayaan, inay dumarku dabada ka riixayaan, inay hay'ado wataan, barnaamijyo hay'ado wadata ay tahay. Taasunbaa loo fahamsan yahay. Laakiin tacadi dhacaya oo albaabadeenna qaraacaya, qof walba ku dhici kara, madax iyo mijaba inagu dhacaya inuu yahay ma aaminsaninba. Horta mushkiladaas waa ta ugu weynayna haysataa, weligeennaynu hortaagan weeyaan. Ilaa maanta aynu saddex intaasoo iyo 30 oo sano jirnay aynu weli ka bixi laanahay. Talabaad waxaa jira dee adduunka sharci baa kala hagaa. Sharcigii maba jiraba, ama sharci caafimaad ha noqdo ama shuruucda kale dee u yaalla GBV-gu dhammaantii mid maanta la odhan karo wuu gudbayo waxbaa lagu xukumayaa ma jirto, oo wax sharcigi ma jiro. Marka horta tacadigan wuu dhacayaa, oo intaynu nolosheenna jirto ma dhacayo ma odhanayno, adduunka hore u marayba wuu ka dhacaa. Laakiin waxa weeyaan sidee lagu yarayn lahaa, sidee lagu yarayn lahaa tacadiyadan ee loogu heli lahaa xal waaro oo dee kahortag leh, ama wacyigelin ummaddii loo siin lahaa, bulshadii loo siin lahaa, loogu hortegi lahaa. Marka arrimahaasoo dhan baa jira, yani challengeyo badan baa jira, laakiin inahaasan ka taaban karnaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfuday.